Laakiin intaas un baan ka hadlaynaa.
Arrintan maadaama waxaan wax dhigtaan ugu socodsiin dadka marka shacabka Jarmalka ku nool iyo jaaliyaha iyo marka maxaa oo qorshahaas ay ugu hortagi karaan arrintan?
Aniga waa mahadsan tahay. Dad badan oo arrimahan xuquuqul insaanka iyo Soomaalida arrimahooda ka shaqeeya oo ilaa dhowr iyo hadan la hadlay. Insha Allahu tacaala caawa 20-ka xilligay u tahay Jarmalka waxaa soo gelaynaa live. Dad badan oo dabcan arrimahaas ka shaqeeya insha Allah kasoo qaybgeli doono. Run ahaantii wax laga xumaadana waa ahayd wixii ay madaxdeen ku dhaqmaan. Marka si guud doodaasaa qaban doonaa caawa, waana mudaaharaad. Dhinaca kale markaa eegno, waxaa cambaareyn doonaa oo cambaar dush kaga tuureynaa ra-iisul wasaaraha Jarmalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku heshiiyey wax aan sharciga dalka Jarmalka iyo sharciga Soomaaliya aan dhigeyn ama sharciga adduunka aan dhigeyn oo ah ayaan dabcan uga hadli doonaa. Wixii su-aalaan insha Allah meesha igu maaw. Haddaa Jarmalka joogtana dabcan magaalooyinka ay dadku ilaa iyo dhowr kun joogaanna waxaan ka bilaabi doonaa mudaaharaadyaa ka bilaabi doonaa insha Allah.
Ma insha Allah waa guula ku rajeynaa insha Allah barnaamijyada inay howlgaleen rajeynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rajeynaa inay gacmaha isqabsadaan ay ka hortagaan wax walbo oo dhibaato ku ah.
Aad u mahadsantahay. Kuwiin haye.
Saymo ku salaamaya.
Ma diyaarsatay?
Yaa walaal.
Boorsadaada ma diyaarsatay?
Aniga way Jarmal ma jooga, laakiin waa isoo gaaraysaa. Muxuu ahaa? Duufaantu waa isoo gaaray, Yurubaan joogaa. Sababtoo ah sharcigan hadda Xasan Sheikh uu ku kaambeyn garaysanayo Jarmal kuma ekaan doono. Waa sharci ay Yurubiyaanka oo dhan isticmaali doonaan, waana u yeeri doonaan, waa ogaan doontaa, waa loo wada yeeri doonaa. Hadba wadan baa laga casumay doonaa oo Yurub ka mid ah. Aniga Sweden baan joogaa oo dadka ula booca ugu tukubaysay oo say ku celisay iyo wadda ay uma dhala'ayd. Marka hadda waxayba heleen waddo maaragta dadkii lagu celin karo oo xoogaa lacaga, nin xoogaa lacaga ku qaadanaya.
Laakiin madaxweynihiin wuxuu leeyahay ana idiin baahan, dadkayga waa ceshanaya. Maxaa ku diidaysa madaxweynihiin jeceyl oo idin qabaabe?
Madaxweynaha iyagu jacayl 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 nooma qabo. Waxaa la yidhi ida hadday sayn lahaayeen naftooda ay ku qarsan lahaayeen. Xasan Sheikh hadduu wax u hayo shacabka Soomaaliyeed, horta lababa soo tahriibeen. Waxaa laga soo tahriibay waa dil iyo dhac iyo kufsi iyo waxaan ku idhi adigoo jaamacad ka soo baxay oo shahaadadii wata oo qof aan magaciisa aqoon muxuu ahaa wasiir loo magacaabayo ama xildhibaan la siinayo ama agaasimo laga dhigayo, adigoo intaasoo sano jaamacad soo baranaya 5 sano oo reerkiinii kugu soo tabcayna, waxaan ku idhi aad yaanya ku gadaysaa dhulka.
Aan ku weydiiye.
Waxaanu ka soo cararnay waa cadaalad darro, waxaanu ka soo cararnay waxa weeye dhac, waxaan ka soo cararnay kufsi, waxaan ka soo cararnay dhibaato, waxaan ka soo cararnay Al-Shabaab, waxaan ka soo cararnay baahi, waxaan ka soo cararnay gaajo, dhibaato adduun oo dhan baanu ka soo cararnay. Marka Xasan Sheikh, ma waxaad leedahay Xasan Sheikh baa wax u haya dadkii Soomaaliyeed oo inta hadda joogtahay waxa ay ku nooshahay, annagu inta qurbaha joogta waxaynu u dirnaynu ku noolama beentay baa iyo saciim.
Haa, laakiin in adeer kuwiinay haddaan runta laga gambanaynin, sow wadankii Etoobiya kusoo duushay, cadow waa nagu soo duulay, waa ogsoon tahay. Ciidan baa loo baahan yahay, dad wax soo bartaa loo baahan yahay oo dalkan difaaca. Marka dalkiin inaad kusoo laabataan oo aad difaacdaan maxaa ku diidaysaan?
Dalkaygaan difaacaynaa oo yaan ka difaacaynaa dalkayaga? Cadow asaga ahaynba, asagaa dalkaygu cadow isku ahe, ma cadow waa isaga.
Waxay leeyihiin madaxweynuhu dalka inay difaacdaan oo dalkooda dhistaan buu dadkiisa isugu yeeraya, jeceyl uu qabaa.
Haa, ha isugu kaaya yeero. Marka hore kuwa masaakiinta ah oo dhibaataysan oo shalay baarlamaanka wixii ka dhacaya, cadaalad darrada ka dhacaysay, waa arkaysay in inta alla afduubay dadkii hore ma hadli kartaan la yiri oo ma dhaqaaqi kartaan la yiri oo ma hadli kardhaan la yiri. Marka dalka la difaacayahay xaggee jooga? Hadaan ku weydiiya, dadka la difaacayahay ma Xasan baa dalka ka difaacnaa mise cadow aan? Waxaan aaminsanahay dalku Soomaali cadow aan ahayn maba lahanba. Inagu hadda waxay leenahay Oromaa cadow ah, Etoobiyaan baa cadow ah, innagaa cadow isku ah. Cadow aan innaga ahayna ma lahan. Horta inagu aynu is saxno, inagu aynu waddankeenna aan iibsanayno iyo dadka aynu iibsanayno aynu iska dayno. Markaa kabacdi baynu cadowga banaanka iska celin karnaa.
Asalaamu calaykum.
Annaga hadda Xasan Sheikh baa lacagna siisanaya na iibsanaya. Afartii qofa masaakiinta ahaydoo biilka hooyada u diraysay oo Afrika ay ku noolayd buu ka daba yimid suu xoogaa u qaato.
Ma dhuumatid, ma dhuumatid.
Ayagana Barxaddii Garawe iyo barxaddii muxuu ahaa Xamar uu ku celiyo oo wax yaalla la arag.
Intii joogtaba gaajo u dhimanaysa ay leeyihiin wax la cunaa la waayey, waa laga wada cararay, qaxootiyadaa lagu wada cararay si bariis iyo boorish looga qaato wadankeena Soomaaliya. Bal adigu baarista, bal Saciim oo adigu soo gal, wallaahi been kuma sheegayo, wax la cunaa la waayaa lagu leeyahay. Waxaan u cararnay qaxootiyadaanu, waxaan ka dabanay bariis, wax la cunaa la waayey gaajo daraaddeed wadankii iyo dayac iyo amni darro iyo dhibaato adduun. Marka Xasan Sheikh, Ilaahay waxaan ka baryayaa, cuqubaana haysato Soomaali haddaan nahay, cuqubo inagu aynu iska gallay laftigeenu dhexdeenna aan cid kale naga gelin baa laynaga jarayaa. Kuwa qurbahay ka daba imaanaysaa, kuwa waddanka jooga way haysataa habeen kasta qarax iyo dhibaato iyo dil. Hadda gabar Sweden ka tagtay oo wax baratay oo waxaan ku iri ganacsata ah baa Soomaaliya tagtay. Saa markay u tagtay halkaa xabad lagala dhacay madaxa, waa ogeydeen. Raadiyo Sweden bay ka shaqayn jirtay, halkaan Sweden, idaacadaha Sweden bay ka shaqayn jirtay, ganacsi bay Sweden ka samayso. Halkaa sujuuda xabad lagala dhacay, wax la dhacayna ma taqaanid.
Amuun, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Marka ma dayacaasaanu ku noqonaynaa? Markaasaanu aadi karnaa?
Wadankaagaa u dhimatay ma oo geesiyadaa tahay, madaxweynaha dug soo celiyo oo lagu dilo, gabar wadankeeda u dhimatay aa tahay, soo maha? Soo arrintaas
Walaalayaal, horta hal iyo laba aan idin dhaho, maxaa laa iman idinku sii dheeraanayo, ma fahanteen?
Ay ay
Niyo horta Soomaalida micnaha waxaan fahmi lahay waxay tahay haddii dalkii ay ku noqoto iyo haddii qurbahan joogto, micnaha muhiimadda taas maahan. Muhiimaddu waxay tahay goormee micnaha qabyaaladan aan ka baxaynaa? Sababta maanta Xasan Sheekh waa qabiil. Qabiil haddii lagu diido, beri qof kale haddana imaanayo, haddana qabiila lagu diidaa. Meesha hore waa kasoo jeedo, qabiila lagu diidaa, beri qof kale imaanaya, qabiila lagu diidaa. Goormee micnaha sheekadan dhammaanay?
Annaga qabiil kama hadlaynin, qofka qabiilkuu doono wuu ka dhalan karaa. Waxaa ka hadlaynay hadda madaxweynuhu intuu noogu yimid Jarmalku wuxuu leeyahay dadkeyga u baahanahay, waa ceshanaya. Annagana waxaan leenahay isku dad manihin ba, annaga adduunyadan joognaa, ada aakhiraa ka imaad, Soomaaliya aakhira ku taalahay, maxaa naga rabtaa ay dadka leeyihiin. Marka arrintaas sidee kula tahay adigu aragtidaada labada dhinac?
Aragtideeda micnaha waxay ila tahay in micnaha markaas madaxweynaha la weydiiyo, la dhaho: "Madaxweyne, haddii anaga waddanka anagu celisid, maxaa fursado noo samaynaysaa?" Sababta meesha anaga qarashaan kusoo bixinay inaan imaano, ma fahantay? Su-aashaas su-aal madaxweynaha u taalo waay.
Shacabka miyuu la hadla? Madaxweynaha u taallo, shacabka muu u yimaado Jarmalka oo la hadlo, dhaho ay la isla doodaan?
Adiga hadda Soomaaliya tusaale ahaan hadda haddii ay dhahdo dowladda Sacuudi Carabiya muwaadiniinteeda China joogaan ceshana hadday dhahdo,
Haa.
Isla marka su-aasha ii soo baxaysa waxaa waaye dowladda dadkan China ay ku noolaayeen, dowladda Sacuudiya intay dejin doontaa guryo dowladeed mise miday kireysanaysa lacagta u shubi doontaa? Sidee u nidaamin doontaa? Waa nagu soo dhici kartaa. Laakiin aan su-aal ku weydiiye, adiga sidee kuugu soo dhacday su-aal ah madaxweynaha hala weydiiyo dadka Soomaali markii soo celisid intee la geynaa? Ilan maba jirtabe kuwii shalay deganaay dhulkii Soomaaliya ay lahayd oo dhulkoodii ahaa, soomaha wuxuu cagaf cagaf marsiiyey oo xalay ku hoyday jidadka.
Okay. Feri Feri, su-aashaas micnaha in la weydiiyo mataqaanaa asagay dan u tahay.
Qorshe ma
Sababta waxay dan ugu tahay waxay tahay maanta Xas Sheekh la dagaalamaya.
Dowladda dagaalamaya.
Wuxuu la dagaalamaya Al-Shabaab, soo maahan?
Waa joogsada dagaalka haddii oo gadaashii
Maya, soo asaga micnaha soo asaga dhahayo, tusaale ahaan oo kale, soo asaga dhahayo micnaha Al-Shabaab oo la dagaalamayo, soo maahan? Soo dadkan beritoole haddii micnaha la soo celiyo oo asaga micnaha wax u haynin, dee dadkan of course ma diidaysaa inay galayaan?
Absolutely.
Soo marka su-aashaan haddii Xasan Sheekh toos loo weydii karin Soomaalida, micnaha maxaa lahay, waxaa jiro still hadda micnaha baarlamaanaa jiro, baarlamaanka loo gudbi karaa, baarlamaanka ayaga micnaha maxaa lahay madaxweynaha weydii kara, ma fahantay? Sababtoo ma ahan micnaha sawir sa ani isleeyahay madaxweynaha wuxuu isleeyahay micnaha Yurub iyo adduunyadan ka dhaadhici in Soomaaliya micnaha nabad imaatay. Nabad waa imaatay, laakiin nololaa loo baahan yahay. Sababta qofkii shalay imaat wuxuu dhihi karaa dadka hadda kadib idii imaanayo waa diidi kartiin, laakiin dadka hadda jooga iisoo celiya qalad waa taas, ma fahantay?
Saciimo, hal su-aal wiilkan ma weydiiyaa?
Ha.
Walaale, maxaa xagee qurbaha joogtaa mise Soomaaliya joogtaa adigu?
Qurbahan joogaa.
Hadda sidaa u hadlaysay, sidii waa sida adoo qurbaha jooga baarlamaanka loo gudbinayaa iyo micnihii wadan nidaam lahoo baarlamaanka wax loo gudbin karo oo lala hadli karo oo baarlamaanka shacabka inta hortagaan ka hordoodi karaan oo su-aalahay qabaan baarlamaanka shacabku weydiin karaan, sida qurbaha kale u hadlaysaahe. Madaxweynaha masaajid galaya baarlamaanka geli waaye, adimaa gelaysid?
Ee mashaahidka loogu tago.
Masaajidkee loogu tago?
Mala geli karin.
Masaajid.
Ma ahan masaajid, ma ahan masaajid.
Maba hadli kadhide.
Mawlac waay kowdhe.
Anima masaajid ka gashay Xasan Sheekh la hadli karaa?
Waniyo horta dhibaatadan haystaa waxay tahay meeshaan nolol kuma haysano.
Sheekadaas yar aan kaa dhex
Meeshaan nolol kuma haysano, waddankana nolol kuma haysano. Marka maxaa anaga noo danaa?
Hadda tusaale ahaan ani hadda marka labada dhinac eego, waxaa dhihi karaa madaxweynuhu wuxuu taageerayaa, uu ka shaqeynayaa dhalinyarada Al-Shabaab inay galaan. Madaxweynaha Soomaaliya dhalinyarada wuxuu ku wacyigelinayaa Al-Shabaab inay galaan. Sabab ah uu leeyahay dalkan dhalinyaro badanaa ka tahriibtay, Liibiyay tageen, waa ka gudbeen, qaarna waa lagu jir dilay.
Si fiican.
Qaar badan oo meeshaas ku xirnaay dowladihii dalka, Xasan markuu joogay, Farmaajo markuu joogay iyo hadda mar labaad, waa lasoo tarxiilay.
Si fiican.
Halkaas marka ay marayso, maxkamadaha shuutama ku aragtay dad Yurub iska soo tarxiilay ama Liibiya laga soo celiyey ama Sacuudiga laga soo celiyey oo u taagan inay Al-Shabaab ku biireen gaajo iyo duruufo dartood oo ay Al-Shabaab ahaayeen lasoo qabtay?
Ilaa hadda hal nin aan arko oo reer waqooyiga bis.
Hal nina arag, soo ma?
Haa.
Meeqaa la dili karaa, meeqaas weli la qabanaas dhihi kartaa marka?
Wallahi Allahu aclam, sababta aniga waxaaba aaminsanahay Jarmalka naftirkooda mataqaanaa inay Soomaali isku disho.
Haa, laakiin Jarmalka noo ahaato dadka dadka ninka hadda aa sheegtay ee reer waqooyiga ah so duruuf uma geenin in Jilib uu tago, ileen qadiyad iima geenin oo dhahay.
So Ma taa ma sheegi karno. Firi, reality horta laga Firi.
Asiga siduu yiri.
Haa.
Asiga siduu yiri, wareysigiisaan ka wadaa, wareysigiisaan raacay.
Si fiican, si fiican, si fiican.
So marka hadda 155-tii soo degtay yaa diidi kara 20 ka mid a caawa Jilib inay u hoyato? Yaa diidi kara?
Wallahi lama diidi karo, lama diidi karo. Muhiimadda, firi, muhiimadda ma ahan ani sa ani arko waaya. Muhiimadda ma ahan micnaha maxaa lahahay dadkan oo qaxootiga ku ah Yurub oo Soomaalida ah iyo Xasan Sheekh ma ahan. Muhiimadda waxay tahay war inta iyo xagga inaa nolol ka sameyno, inaa xagga nolol ka sameyna maxaa lahaa noo muhiimsan horta Soomaaliya. Sidee micnaha Koonfur Galbeed iyo maxaa lahahay Puntland iyo maxaa lahahay Somaliland, still dad Soomaaliya ku wada nool, iyo maxaa lahahay Hirshabeelle, waxaan la sameeyey sidee ku wada noolaan karaan?
Wallahi horta waa dareemi karaa dareenkaaga, walaalkay Amiir. Amiir,
Sababto beri markaa wax hal mar yaraan noqo, beri marka adi wax noqoto haddaan kugu dheganahay oo haddana mar kale micnaha anada markaa wax noqdo ay ugu dhegan tahay, dee awow meel ma aadayno.
Amiiro, horta dee dad badan oo Soomaali oo hadda aragtidaada oo kale qabaa jiraan oo aaminsan madaxda wax markay sameynayaan yaa lagu dhegin.
Ha loo daayo waqti yaroo joogaa.
Sabab loogu daayna ilaa waxa lagu dhiibay dukaan aabbahaa leeyahay, adeerkaa leeyahay ma aha.
Waqti
Sharcigaa lagu dhiibay, sharciga haddaa ka leexato ka joog in lagu dhihi karo waayo. Ka joog haddii lagu dhahan reer ahaanaa lii diidan yahay. Adeer, reerkaaga damiin ma ahane, adigaa damiin ahe, ummadda ka hor leexo. Dee qalad maaha, moogta wixii in laisku dhex qaldo maaha.
Aad iyo aad, si fiican.
Ilaa ninka dukaankeeda, dukaan ani aan leeyahay uu ka shaqeeyaa ee dukaan reerkiisa kama shaqeeyo.
Si fiican.
Dukaan ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqeeyaa madaxweynaha.
Si fiican.
Haddaad dareemayso in reer la haysto, asee u taalla maba naqaanaba. Annaga nin shaqaale waaye aan dirsanay, shaqadaan u dirnana kala xadaayo waaye ama aanan garanayno, damiin aan leenahay, ma fahamtay? So marka wax turuufadaas iyo buuqaas hadda maalin hore iga raalaada, wax mawduuc ka baxsan waaye. Qole waxaa arkay dhehaysa TikTok, waxaan ku arkay dhehaysa Sheekh Shariif waa tuug, cadow iyo Hawiye u soo raacay Daarood. Cadowga Hawiye waxay kusoo dul qoreen madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Deni, tuug iyo waxay ku dul qoreen Sheekh Shariif, oo waxay leeyihiin Sheekh Shariif walaalkiisu Hawiye wuxuu u soo raacay niman Daaroode. Waxaasa hadda anaga noogala sheekeyna yeri
Awow, siyaasad waaye. Siyaasadda waxaa wadana joogtay leedahay.
Absolutely, laakiin waxaan rabaa toogta hadda ugu dambeysaa waxaas noogala sheekeeyey wejiyaashii waaye. Annagu dhinaca qabiilka hadda adi aad dareemaysid waa arkaa, waa in laga gudbaa, way fiican tahay. Laakiin dee ninkii 2017-dii ama laba kun iyo hadda 21, 22 doorashooyinkii aan la soconin, haddana hadduu ku wareerinayaa oo shalaa Daaroodku waxay ku barooranayeen waa gun nimanka walaalkood Farmaajo usoo raaceen Sheekh Shariif iyo Xasan oo soo socdeen. Hadda intaa haddana qoladii kale waxay leedahay waa gun Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo walaalkooday usoo raacayaan. Waxaaseeto waa Gasax oo malaay ku jiro oo tun fish oo safaari loo qaatay oo jidka rooti lagula cunaayo. Mar damba doorasho laguma geli doono, waxaas lagumana campaign garayn doono, qofna ma tarxiilaysid, waana dhaafaysaa. Aada umahadsanta, Amiir.
Ah.